Ay ku qabteen. Runtii waxaanu joognaa oo aynu runtiina soo kulaashay arrin aada iyo aad aynu runtii ugu baahan nahay oo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna intaba tusaysa inaynu nahay qaran jira, taasoo ah doorashooyinkaas runtii inagu soo foolka leh ee aynu diyaar garownay, ee runtii howlaha badanna loo soo maray, kharashka badan lasoo geliyey. Ilaahayna aynu ka baryayna subxana wa tacaala inuu Ilaahay subxana wa taala inuu dhammaystiro, caafimaad iyo nabadqabna inuu gaadhsiiyo, inuuna gebagabeeyo aynu Ilahay weydiisanaynaa. Arrimahaasoo runtii in badan ka hadasheen, madaxweynuhu in badan ka hadlay, dikratooyin soo saaray, maxaan ku booriyey sidii maaragtay looga qayb geli lahaa, sidii xukuumaddu ay iyaduna diyaar ugu diyaar garowday, sida ay axsaabta ugu diyaarka tahay, sida dadweynahan ugu diyaarka yihiin, intaynuba aynu filayno inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaa saaka runtii sharafna waa dhammaanteen inaynu isugu nimaadno yeedhmada madaxweynuhu noo yeedhay oo runtii daaran dardaaran iyo warbixin iyo runtii gubaabo oo waa ka warhaysaanoo wax walboo la gelaya waxay u baahan yihiin in laga sii wada tashado, laga wada muxuuha arrinsado, qof walba wixii ku aadan iyo geesta uu ka taagan yahay wuxuu ka qaban karo ka qabto, si ay noogu najaxdo oo guusha ayna wada gaadho. Haddii Alla idhaahdo, guusha ka timaada doorashadaasuna waxa weye guul aynu wada leenahay, waa guul Somaliland wada leedahay, waa guul mucaarid iyo muxaafid iyo maxaanku dhahday cid kasta Somaliland jeceliba ay leedahay weeye. Waxay dhibaatooyin badan ayaa runtii ka inaga soo gaadhay hadallada la isweydaarsanayo kala duduwan. Waxaa inaga soo gaadhay dhallinyaradeenii iyo carruurteenii runtii sida loo baahana si ka duwan iyaguna uu isticmaalayo, oo haddii farxad ka tahay, haddii bambax banaanbax ka tahay, wax badan oo aynu qawadnay oo sharciyan iyo diiniyan baanu ku qawadnay ay haddana ku sugan yihiin. Haddana balaayo laga maarmi waayey bay iska noqonaysaa mararka qaarkood. Sharka dee jira wax ka khayr badan iyo dil iyo bashaakil iyo wax nagu yimaada ayuumaynu kaga yara muxuu ahaayey aynu kaga baaqsanayna haddii Alla yidhaahdo. Ma dhiirigelinayno xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan falalka khaldan ama aflagaadada ama maaragtay akhlaaq xumada ama maaragtay dhibta jirta, ma maxaan ku dhahday, ma dhiirinayno ama dhiirigelinayno. Subxana watacaala inuu dembigana ku dhaafo, dhibaatada inaga hor imanaysa Ilahay subxana naga gees mariyo, amnigana Ilahay inoo xoojiyo. Intaasaan weydiisanaynaa. Waxaan runtii odhan lahaa uun madaxweynaha iyo muxuu ahaye waanadiisa iyo maxaan taladiisana aynu dhagaraaricino. Ilahayna waxaan weydiisanaya subxana inaga yeelo ummaddii ismaqasha ee is adeecda ee kala dambaysa. Taasuna waataynu ku caanamaalnay muddada intaa leeg kusoo jirnay ee dhowr labaatanka sanood, 27 sanood ayaynu keligeen dadaalaynay, Ilaahayna la qabtay subxana wa tacaala. Waxaasoo waxay ku timi dadaalka inta badan ay dadaalayaan ganacsato iyo culamaa udiin iyo oday dhaqameed isku xiran, isku duuban, waatayna soo gaadhsiisay halkaas aan kala maqnayn. Marka xilkunbaa la kala leeyahay oo loo kala su-aal badan yahay, laakiin isku hawl baynu dhammaanteen wada wadnaa. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo, inooguna dhammaystiro guul iyo gobonimo Ilahay nagu dhammaystiro. Wajazaakum Allahu khayra, wasali allahuma wasalim cala sayidina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.